Guduhu haddaydaan faraha kala bixin oydaan ninkaa faraha kala bixin, munaafiqiin baa tihiin oo Ilaahay baydaan garanayn. Munaafiqiin baa tihiin oo Ilaahay baydaan garanayn. Xaasidiin baa tihiin oo Ilaahay baydaan garanayn. Ilaahay baa idin nacay oo Ilaahay baydaan garanayn. Kulmiyow, Ilaahay baa idin nacay oo ummaddii baa idin nacday oo ciidamadii baa idin nacay oo ciidamadii baa jebiseen oo ummaddii baa dagaal geliseen oo Dhulbahantaa idin nacay oo Warsangeli baa idin nacay oo Sabaroo nacaa waa ku wadaan oo doonaysaan iyaguna inay idin nacaan. Ka daaye. Waa haddaad wax maqlayso ka daa. Waxaad ka daysaa ninka kula midka ahee hadlay ee ka soo baxay deegaankaasee hadlay. Cay waxaad tidhi iyo waxaad dhurtaan dad baa cadowga gudaha ku sheegtaan. Hadeeg, dad baa cadowga gudaha ku sheegtaan. Daahir Riyaalaa caayiyseen, xusbiyada Xamar ku sheegtaan, balaaye Xamar ku sheegtaan, balaaye baasbaasaa u taabataan, caawa meel walba waxbaa ku sheegtaan. Nin maalin hadlay oo maalin hadlayna oo hadal yidhina waxaa lagu haystaa xilkiisa laga qaadaya. Haddaad ka qaaddo inaabiib, haddaad ka qaaddo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad Booraba waayi, meel ay martayna inaad waayi, inay ka dhici, inay xabaddu socon inaad waayi baa wallaahi. Ninaana deegaankiisa la lahayn, ma nin baa deegaankiisa la leedahay? Qafqaftaad haysaaye oo qafqaftaad haysaaye oo shalay baanu idin lahayn Cabdirasaaq iska daayi. Shalay baanu idin lahayn war ninkaa Dhulbaanta iskaga hadha. Shalay baanu lahayn war ka daaya Laascaanood. Shalay baanu lahayn war ka daaya dagaalka. Shalay baanu lahayn war Cabdirasaaq daaya. Shalay baanu idin lahayn war ma waxaad doonaysaan in dadkiisa laysaan oo idin raaca miya? Ma waxaasaa ka heshaan miya? Ma waxaasaa ka heshaan miya? Maantana waxaad doonaysaan inaa Abiib ina cuntaan baad doonaysaan miya? In laydin daawaday reer Boorama idin daawadaan baad doonaysaan miya? Inay ummaddu idin daawataa baad doonaysaan miya? Waar boqol caadilaanu nahay iyo culimo miisaan lehi. Ilaahay cershiga uumayow kaaga caban mayno, cadaaladda Ilaahay baana barae oo waana lagu dhalaye. Ninka ka daayo, ninka iskaga hadha, ninkaa mayd iskaga hadhi. Bal hadda eega, hadda imika waa nin qura waxaa eryanaysaa. Nimayaal bay noqon doonaa, way ka badan doontaa, way ka xumaan doontaa, waa garan doontaan, way idinku ololi doontaa, gurigiinaa bi'i doona, cawadiinaa dhici doonta. Adduun baa imaka nin baa eryanaysaana, wallaahi inay nimayaal noqon doonto. Iskaga hadha ninka, waar ninka hoo iskaga hadha. Waa taan sawtaa adiga lagaa fujin layahay sidii aad kala timi gurigii hooyadaa ina Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha. Sawtaa aad ku dhegsan tahay, aad kursiga ku dhegsan tahay, eed ku caayso Xirsi Cali Xaaji Xasan, eed ku caayso madaxda Wadani, eed ku caayseed beenta ka sheegayso, eed caruuraha iyagii argagixisa mayna ku sheegtay ay kuu wada xidhan yihiin, ee aanu aragnay inay kuu wada xidhan yihiin, oo maalin maalmaha ka mid aanu halkaa midhkaa ka dhufan doono. Cas reer Daahir annaga naga qabtaan inaad caruuraha iyagii aad argagixiso miidhan ku sheegtay oo ay jeelka kuugu jiraan oo ay jeelka ku xidhan yihiin, oo aad tiri in anaa idin sii daynaye, in waxaad tidhahdaan Xamar baanu ka nimay, may ku yidhaahdeen, ay ku yidhahdeen maya ina Kaahinow kamaanaan imanay, Hargeysaanu joogna, ee aad tiri waan idin sii daynayaaye, waxaad tidhahdaan Xamar baanu ka nimiyo, ciidanka Xamar baanu hayno. Waxaad sheegtaan haa Faysal Cali Waraabaa noo yeedhay iyo Ciraa noo yeedhay iyo Xirsi baa noo yeedhay dhaha, oy kaa diideen oo 10,000 oo sannadood aad ku xukuntay oo ay joogaan oon adeer u ahay oo ay xidhan yihiin Maxamed Kaahino, oonu arkayno oonu maqlayno oo ay jeelka kugu jiraan Madheera, oo aad tiri been sheega, oo waxaad tidhahdaan Ciraa Xamar naga keenay, oo waxa Xirsi baa Xamar naga keenay, oo Ismaaciil Yara Xamar naga keenay, oo Cabdilqaadir ayaa u xidhan yihiin carruurtan oo adeerka ahayn annagu. Oonu ognayo oonad habeen naga baxsan karin, oonu ognayoonu godobtaa ku haynaa, oonu ognayoonu maalmaha maalin maalmaha ka mida kaa aarsan doonnaa, ama reer Daahir ahaw, ama foosta gobola ahaw, ama meesha doonta ahaw, ama Isaaqad sheegaysa ahaw, ama Habar Jecla ahaw, ama reer Daahir ahawo, waanu kuu haynaa maalin maalmaha ka mida na waanu kaa aarsan doonnaa. Maxamed Kaahinow, inamada yaryar ee dhallinyarada ahee kaa diiday eed ku haysato, waxaad tidhaahdaan Xamar baa nu ka nimiyo, Ciraa na keenayo, Xirsi baa na keenayo, Faysal baa na keenay, ayay inamadayadii yaryaraa ee carruurta ay 16 jirkaa ku xidhan yihiin oo aad bartaa kaga dhaaranaysay. Aniga ayaa caddaynhaya ciidamo uu Wadani keenay iyo ciidamo uu keenay Faysal Cali Waraabe.
Iyo ciidamo uu keenay Xirsi Cali Xaaji Xasan baad ku dhaaranaysay oo beenahay, ood ka jawaabi kari weydi, ood caddayn kari weydi, ood intood inamadayadii jeelka ugu tagtay aad ku tiri adeerka aanu ahaa ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waxaad tidhahdaan anaa idin sii daynaye, Xamar baanu ka nimi. Oy ku yidhaahdeen annagu ma been baanu sheegaynaa? Annagu been sheegi mayno. Waxaan uga socdaa maantana waxaa ku haysataan xildhibaanka ah beesha Samaroon waa been wey. Waxaa ku haysataan waa been, waxaa ku sheegaysaan waa been, waxaa ku dabagasheen waa been. Hadalka 170,000 oo hadal oo xun baad tidhaahdeen. 70,000,000 oo hadal oo xun baa lagu yidhi Daahir Riyaale. 70,000,000 oo xun baa lagu yidhi. Ma hadal baa wax dila mise hadal baa wax dumiya mise hadal baa wax dila? Waa marmarsiiye iyo meeshanoo doonaysaan dee in lagu kala tagay. Yaa kaaga futa xun haddii lagu kala tago? Yaa kaaga futa xun dee? Hay, yaa ina Kaahinow kaaga futa xun dee? Ay, caasimadana raggii lahaabaa yeelan doona, waad iska tegi doontaa. Caasimadana raggii lahaabaa yeelan doono, waad iska tegi doontaa. Beledhiigumaad qaban doontaa, Balidhiig ayuunbaad tegi doontaa. Dee markaad maanta uga hanjabto isaaqnimo, uga hanjabtaan isaaqnimo, ee aa isaaqnimo tirahdaan xilkaanu kaaga qaadaynaa, aydaan qarannimo doonaynin, ee nin hadlay aad doonaysaan inaad waxaa kaga qaadaan, nin weliba xaafadiisii buu qaban doonaa. Dee xaafadaadii baad qaban doontaa. Ay, nin waliba xaafadiisii buu tegi doontaa. Haddaa faraha kala bixi weydaan way xumaan doontaa. Waa dulmiyaysaane, dulmiga ka daaye. Ka daaye. Jarmaligumey. Ka daaye, waa ka gardarantihiin ninka, waa ka gardarantihiin. Ummadduna way aragtaa inay ka gardarantihiin, inaad ku gafaysaan ummadduna way aragtaa. Haddii doonaysaan meesha yar mashruuc ku soo qaadateen oo dadkan muwaadiniinta iyo Somaliland aad doonaysaan inay meesha ku kala tagtana, nin waliba xaafadiisii buu tegi doonaa dee. Haddii kale ka daaya baan idin leeyahay inankaa dulmiga, kibirka iyo nacasimadana ka daaye. Khamiis baanu fadhiisanaynaa iyo Arbacaanu u fadhiisanaynaa iyo Sabtidaanu naag meherinaynaa iyo mid baanu ka umuulinaynaa iyo fool weeyaan iyo ambalaas baanu gabadh ugu doonaynaa iyo waxaan annagu waa ka sheekaynaysaan ma garanayne iyo waxaana dhuraysaane dadka nabadgeliye. Waxaan u sheegayaa beelaha Boorama gaar ahaan, waxaan u sheegayaa dadka aqoonta iyo sharafta iyo karaamada mudan ee halkaa Boorama yaalla, ee dalka iyo diinta iyo dhaqankuma naga dhexeeyo, ee badda iyo berriguma naga dhexeeyo, ee dadnimada iyo karaamada iyo sharafta aanu weliga yaallahayba dalkayga iyo nabadayda aanu ku wada joognay. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii la taabto oo xildhibaankaa la taabto, dhammaantiin rag iyo dumar haddii aad ka hadhaan oo bartumale aad mari weydaan, Ilaahay dembigiina nama dhaafo, kii waalidiintiina nama dhaafo. Cadaabaana Ilaahay ha idin geeyo, naarahana Allah ha idin geeyo. Waa haddii aan ninkaa la taabto oo xukuumaddaas xun ee sii socotaa ee Kulmiya ay taabato, haddii aan ninkaa u hiilin weydaan, Ilaahay xiniyaha idin qabto. Xiniyaha la idin qabay ragga in beesha Samarono. Aan markaasaan idin leeyahay waa gaf iyo gardarro baanu leenahay. Ha la daaya baanu leenahay xildhibaanka ah, xilkiisa iyo kursigiisana faraha looga qaado. Adigu ugumaad ridin, bacadiis baa taagin, deegaankiisa ugu riday oo bacadka istaagay. Hadaad xaq doonayso, hadal laysyirina wax laguma rido. Haddii doonayso inaad cid maxakamad saarto, maad Nuux Taani saartid ood weydiisid Faysal Cabdi Bootaan? Maad weydiisid saraakiishii iyo ciidamaday Dhulbahanta hayaan? Maa weydiisaan Khaatimo ciidamaday hayaan? Maa weydiisaan gobolka dhan ee go'ay? Maa weydiisaan gobolka dhan ee tegey? Maa weydiisaan kaaraha iyo baybayga dumarku qabsanayaan ee laga soo yaacay? Maa weydiisaan ciidamada jabay ee bartaa jooga? Muxuu galay inanku? Ma ciidan buu ka soo cararay? Makaaruu Hargeysa geliyey? Ma cid buu la dagaalamay? Ma cid buu dilay? Ma ina Muuse Biixi u dilay? Ma ina Kaahin buu dilay? Ma ciidan buu samaystay? Wax buu dilay. Hadal buu inankaasi yidhi. Imisaad ina Kaahinow ku tiri Daahir Riyaale budh baan kaaga soo saarayaa madaxtooyada? Miyaa ilowdeen shalay waxaa lahaydeen? Budh baan kaaga soo saarayaa miyaydaan lahayn? Gabadha miyaydaan caayeyn marwadiisa? Miyaydaan Daahir Riyaale waxay doontaan ku lahayn? Miyaydaan shalay tole mucaarid ahayn oo waxaad doontaan aydaan lahayn? Hadal xumi hadday wax tarayso oo Ilaahay uu qorayo oo ummaddu ay qorayso oo hadal laysku maxakamadaynayo oo hadal layskaga qaadayo kursi, haadhe ina Kaahini iyo Muuse uga hadal xumaa, Kulmiya uga hadal xumaa, Buuni baa futadiisa iyo afkiisa futadiisu ay akhlaaq rontay, macal in bartire ka aamusanta, oy jid waaqona ka aamusan tahay, oy ummadda Ilaahay ka aamusan tahay. Yaa kaasaaba idiin afhayeene. Afhayeenkiinu wuxuu ku hadla miyaydaan arag? Wuxuu dadka ku sheega miyaydaan arag? Argixisada ku sheega miyaydaan arag? Wuxuu Xirsi ku sheega miyaydaan arag? Wuxuu Maxamuud Xaasi ku sheega miyaydaan arag? Wuxuu madaxda dalka ku sheega miyaydaan arag? Wuxuu leeyahay miyaydaan arag? Haddaa ka hadhi weydaan ina Abiib, waxaan halkan ka baaqooga soo dirayaa inaanay idinka hadhin Somaliland haddii aad tihiin beesha Samaroone sharafta iyo karaamada mudan. Idinkaa sameeyey halkaa 91-kii lagu sameeyey waa Boorama. Haddii maanta lagu tixgelin waayo Boorama, oo lagu tixgelin waayo aqoon-yahaniinta Boorama, oo lagu tixgelin waayo hablaha Boorama jooga, oo lagu tixgelin waayo dhallinyarada Boorama, oo lagu tixgelin waayo deegaankiisa iyo dadka sharafta iyo karaamada mudan ee ilaa iyo maalintii 91-kii iyo ilaa iyo maanta sharafta iyo karaamada iyo cisigaba ku dhexle Boorama, ee nabadda iyo wanaagga iyo dadnimada iyo karaamadaba ka shaqeeya, haddii lagu tixgelin waayo, waxaan idin leeyahay reer Booramow, niyuu idinkaga hadhin. Ay iskaga wada taga markaa, deegaankaagana gooso, xaq baad u leedahay markaa inay deegaankaaga goosato. Waxaan kuu sheegi doonaa ina Kaahina waadoo geli kari waaye Boorama. Waxaan kuu sheegi doonaa adigoo halkaa colaad dhigay. Waxaan kuu sheegi doonaa adigoo kaga baxsaday Muuse. Waxaan ku tusi doonaa adigoo dabeetana farta dhexda ka qaniinay haddaydaan 24 saacadood gudahood aydaan faraa kala bixin. Hadal waxaan kaga tegay, dembigeenna aan laa dhaafiye kii waalidiinteyda, dhallinyarada reer Boorama iyo cuqaasha Boorama iyo waayeelka Boorama iyo aqoon-yahaniinta Boorama iyo dadka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudanay reer Boorama, meel kastoo ay iga maqlaysaan, anigoo guddoomiye Baabulahayo suldaankii guuday Isaaqi, waxaan idin leeyahay haddii faraa lagala bixi waayo inanka, hadal hadduu wax tarayo yaa inankaa in ka hadal xun. Hadal hadduu wax tarayo Kulmiye yaa ka hadal xun? Buuni baa wafayeene. Hadal hadduu wax tarayo yaa ka hadal xun? Iyagii dumarkoodii iyo balaayadoodii wataanba yaa ka hadal xun? Waxaan idin leeyahay haddii aad reer Boorama tihiin, idinkoo sharafiga mudan oo cuqaashii leh, odayaashii leh, macallimiintii leh, dhallinyaradii leh, cid kastaba leh, haddii 24 saacadood Kulmiya ay faraa kaga qaadi waayaan ninka.